Dharbaaxo xoog leh ayaa lagu dhuftay ciidamada maamulka beesha Isaaq ee Somaliland kadib marka aroornimadii hore ee saaka ay bilaabeen in madaafiic ay ku garaacaan saldhigyada kala duwan ee ciidamada xaqudirirka ah ee SSC iyo magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxaa sidoo kale ay isku dayeen ciidamada iyo maleeshiyaadka beesha Isaaq in ay aagga bari buuraha ku yaalla isku fidiyaan kana soo baxaan godadka saldhigga Gooj Cadde, balse ciidamada xaqudirirka ah ee SSC ayaa iska diiday isku day walba oo ay doonayeen in aagagaas ay ku fuulaan buuraha. Waxaa xilligaas wixii ka dambeeyey qarxay dagaal xoog leh oo u dhexeeya ciidamada xaq u dirirka ah ee SSC iyo sidoo kale maleeshiyaadka maamulka SNM, taas oo si weyn bannaanka usoo dhigtay jabka xoogga leh ee gaaray maleeshiyaadka SNM ee beesha Isaaq. Dagaalka ayaa waxa uu qaatay muddo ka badan 2 saac, waxaana la isku adeegsanayay hub noocyo kala duwana. Waxaa lagu qasbay ciidamada maamulka beesha Isaaq ee Somaliland in ay dib ugu laabtaan godadkii iyo sidoo kale goobihii biyuhu saameeyeen ee ay ka soo baxeen ee ahaa gudaha saldhigga Goojacade. Buuraha iyo togoga ayaa biyaha si walba ugu rogaya saldhiggan Goojacade. Muddo ka badan 3 toddobaadna ciidamada beesha Isaaq waxay isku dayayaan in ay saldhiggaas ka baxaan, islamarkaana ay dhanka buuraha ama aagga toga Maraaga usoo baxaan. Taas ayayse ciidamada xaqudirirka si walba uga diideen, iyagoo weli ku dhibaataysan gudaha saldhigga Goojacade. Gudaha saldhigga Goojacade ayaa waxaa hadda saameyn baaxad leh ku yeeshay khilaafka ka dhex jira ciidamada, iyadoo aagga Maraaga ay diideen guud ahaanba ciidamadu in ay ka dagaalamaan. Ciidamo beesha Habar Awal ee Muuse Biixi Cabdi ka tirsan ayaa hadda ku sugan aaggaas, waxayse saaka laftirkoodu diideen in aagagaas dagaal laga qaado. Taas ayaana sababtay in la bedelo guud ahaanba jihadii dagaalka. Aroornimadii hore ee saaka ciidamada xaq u dirirka SSC waxay la socdeen dhaqdhaqaaqyada kala duwan ee maleeshiyaadka maamulka Somaliland. Maleeshiyaadkan ayaa isku dayay in aagga Maraaga ama toga Maraaga ay weerar ka bilaabaan, balse ciidamada kasoo jeeda beesha Habar Awal ee Muuse Biixi Cabdi uu ku amray kuna qasbay in ay sii joogaan aagga toga Maraaga ayaa iska diiday in ay ka qayb qaataan dagaalkan, waxayna sheegeen in ay isaga baxayaan aagga toga Maraaga haddii dagaal laga qaado. Taas ayaana sababtay in meesha si walba looga saaro awoodaha kala duwan iyo sidoo kale culeysyada dhinacyadan kala duwan ay wajahayaan. Maamulka beesha Isaaq ee Somaliland ayaa si walba arrintan ugu fashilmay. Ugu dambeynsi xaaladdu waxay ku soo ururtay in gebi ahaanba faraha laga qaado aagga toga Maraaga, islamarkaana jihada dagaalka dhan kale loo bedelo. Aagga bari ee saldhigga Gooja Cadde buuraha ku teedsan ayay isku dayeen in ay u bedelaan jihada dagaalka, balse dhamac baaruud iyo rasaas ayay la kulmeen, taas oo sababtay in dib loogu celiyo saldhigoodii, islamarkaana gudaha Gooja Cadde ay kasoo bixi waayaan. Weli waxaa aagaga iyo furimaha laga maqlayaa rasaas teelteela oo dhinacyadu ay isweydaarsanayaan, walow lasoo warinayo in dagaalka xooggiisii uu istaagay goor dhoweyd daqiiqada ka hor, kadib dagaal qaatay 2 saac muddo ka badan. Aroornimadii hore madaafiic ayay ku garaaceen magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, waxaana sidoo kale jira in ay isku dayeen in madaafiic ay ku garaacaan saldhigyada kala duwan ee ciidamada maamulka beesha Isaaq ee Somaliland ay ku beegsadaan saldhigyada ciidamada xaq u dirirka ah ee SSC. Balse ciidamada xaq u dirirka SSC ayaa dhankooda jawaab waafi ka bixiyey saraakiisha waa hubka iyo sidoo kale madaafiicda lagu garaacay duleedka magaalada Laascaanood iyo saldhigyada ay ku leeyihiin. Ugu dambeyn waxay ku qasbanaadeen in ay dagaal qaadaan, balse dagaalkoodu waxa uu muuqday in uu ku yimid fakar dheeri ah oo ay sameeyeen. Fakarkan waxa uu ahaa in ay bedelaan jihada dagaalka, islamarkaana meeshii laga filayay meel aan ahayn ay u aadaan. Ma ahayn sababta rasmiga ah ee keentay in ay dagaalka ka qaadi waayaan aagga toga Maraaga, islamarkaana ay u bedelaan jihada beri sabab ah qidad dagaal ama in ay bedelayeen jihooyinka dagaalka, balse danta ayaa ku kaliftay kadib marka maalintii shalay ahayd guud ahaanba ciidamadu ay diideen in aagga toga Maraaga ay ka diriraan. Muuse Biixi Cabdi ayaa sarkaal ay isku beel yihiin waxa uu ku qasbay.
In uu aagga Toga Maraaga ku sugnaado, islamarkaana difaaca halkaas kaga jiro, isagoo sheegay in go'aan rasmiya lasoo saarayo. Ciidamada ku sugan aagga Maraaga ma aysan u diyaarsanayn marnaba inay dagaal galaan, waxayna si cad ugu sheegeen saraakiisha hogaaminaysa ciidamada ku sugan Gooja Cadde in iyagu keliya ay difaac ku jiraan oo halkan oo ah aagga Toga Maraaga aan laga dagaalgeli karin, jab xoog lena uu ka soo gaaray ciidamada maleeshiyaadka beesha Isaaq ee Somaliland. Arrintaas ayaa sababtay in aag kale iyo jiho kale oo dagaal ay u bedelaan dagaalka, balse jihadii kale waxba kama aysa faa'iidin oo jab, baaruud iyo jac ayay kala kulmeen, iyadoo laguba soo afjaray muddo aan ka badnayn 2 saac ama 2 saac iyo daqiiqado kooban dagaalka socday awgiis ay gudaha u galeen Gooja Cadde, islamarkaana ay ku laabteen godadkii iyo saldhigyadii hoose ee ay ku jireen, halkaas oo biyuhu ay si walba ugu daateen. Ciidamada maamulka beesha Isaaq ee Somaliland ayaana u muuqda in dagaal walba oo ay qaadaan ay si toosa ugu jabaan. Muuse Biixi Cabdi oo u adkeysan waayay jabka xoogga leh ee sida maalinlaha usoo gaara maamulka beesha Isaaq ayaa waxa uu si cad u sheegay in marnaba aysan ogolaan karin si walba oo ay noqoto in aagagaas ay kusii sugnaadaan. Waxa uu sheegay in Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha maamulka Somaliland, uusan hayn awood military oo dagaalka uu kusoo afjaro, islamarkaana isaguba maalin walba uu jabo oo ciidamo iyo saraakiil laga dilo, sidoo kalena xal wada hadal uusan hayn, taas oo uu sheegay macnaheedu inay tahay Somaliland in ay baaba'ayso, gacanta Muuse Biixina lagu waayayo. Waxayna taas u muuqataa inay tahay arrin dhab ah oo hadda si toosa u suuragelaysa marka la fiiriyo qaabka dagaalku u socdo. Maleeshiyaadka beesha Isaaq ayaa ku dhibaataysan gudaha gobolada SSC, laba cutubyo kala duwan oo ilaa laba ah ama guutooyin kala duwan oo kala fadhiya laba jiho oo goboladaasa iskuma gurman karaan, isma ag istaagi karaan, dagaal kuma guuleystaan, maalin walbana waxay la kulmaan jab xoog leh, taas oo sababtay in dhinacyadu ay kala fogaadaan, islamarkaana hadda ayba marayso aaggii Maraaga oo maalmihii hore laga dagaalgeli jiray in saaka ay diideen ciidamada ku sugan wax dagaala inay galaan, loona bedelay dagaalka jiha kale. Jihadii kale wax kheyr ah kama helin, balse baaruud iyo sidoo kale dhibaato xoog leh iyo jab ayay kala kulmeen, taasoo muujinaysa tilaabo walba oo ay qaadaan ciidamada xaqudirirka SSC in ay diyaar u yihiin in ay ka jawaabaan, islamarkaana aysan marnaba indhaha ka fiirsanayn tallaabooyinka argagaxa iyo arxandarrada leh ee ciidamada maleeshiyaadka beesha Isaaq ay qaadayaan, taasoo ka dhigan haddii ay iska dhicin waayaan ciidamada xaqudirirka in deegaanku uu baaba'ayo. Ciidamada xaqudirirka ayaana sheegay inay u diyaarsan yihiin si walba oo ay noqoto in ay ka jawaabaan guud ahaanba tillaabooyinka kala duwan ee ciidamada iyo maleeshiyaadka beesha Isaaq ay qaadayaan. Muuse Biixi Cabdi waxaa u suurageli weyday in uu gudaha Gooja Cadde geliyo dhalinyaro Caynaba dhowaan la keenay oo tababaro kooban qaatay, waxaana taas ay ka dhigan tahay in dhinacyo kala duwan uu ka jabay nidaamkiisu oo uu ka fakerayo ilaa iyo hadda sida uga bixi lahaa gobolada SSC, taas oo muuqatay inay tahay xaqiiqada uu wajahayo. Warqaba TV ayaa idiin soo gudbin doona xogaha rasmiga ah ee deegaanka, waxyaabaha soo kordha iyo sidoo kale khasaaraha baaxadda leh ee la gaarsiiyey maleeshiyaadka SNM oo ilaa iyo hadda aan lasoo bandhigin.